Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan hambalyo qiimo badan u dirayaa shacbiga Somaliland dhammaantii, guda iyo dibadba. Waxaan ku hambalyaynayaa 25 guurada xorriyadda Somaliland ee aynu maanta u dabaaldegayno. Ugu horreyn aynu ducayno dadkii naftooda u huray iyo kuwii ku dhaawacmay xorriyadda aynu soo marray. Waxaynu iyagana u ducaynaynaa kuwii ka soo qayb galay nabadeyntii iyo qarandhiskii iyo isugeyntii Somaliland iyo dhiskii hay-adaha qaranka ee iska dambeeyey muddadii dheereed aynu qaranka soo dhisanay. Iyagana wixii dhintay oo ducaynaynaa, wixii noola abaal baynu ugu haynaa. 25 sano waa rubcu qarni. 25-kaa sanada Somaliland horumar weyn bay sameynaysay. Waxaanu ka soo bilownay dad dagaal ka soo baxay oo bar ebera taagan. Waxaynu soo gaadhnay qaran lix jeer wax doortay, qaran intaasoo doorashaa ku galay si nabada, haddana u diyaara doorasho. Waxaanu horgelinay arrimaheena bulshada, walow weli ay yihiin curdin oo dhaliilo badan leeyihiin, hadday tahay xagga ganacsiganu horumar weyn ka samaynay oynu ku ammaanayno dadka awoodda entrepreneurship ama ganacsiga. Waxaanu hambalyaynaynaa dadka aqoon-yahanka ee academicianska ah ee tacliinta hore u mariyey ilaa aynu gaadhnay maanta inay noo furan yihiin in ka badan 10 jaamacadood, inay 10 jeer bilaabeen muddada aynu joognay ardaydeenii iyo dugsideennii. Haa, tayadiina weli waynu sii wanaajinaynaa. Xisbi ahaan Kulmiye iyo xukuumaddiisu waxay u xaydan yihiin kow, midnimada dalka inay xoojiyaan, maskaxda iyo maanka dadka isu geeyaan, inay nolosha maanta tuka wanaagsan maalin walba berri ka wanaagsan ay dadka u warsadaan dhinac walba adeegyada bulshada. Kulmiye wuxuu aada u ogsoon yahay iyo xukuumaddiisuba dhibaatooyinka dalka ka jira. 6dii sane xukuumad jirtay tallaabooyin badan oo faa'iide leh oo horumar ay qaaday, welina waxaa inoo dhiman hawl badan oo u baahan inaanu midnimo kaga gudubno iyo waxwadaqabsi. Waxaan u aragnaa dhalinyarada mustaqbalka inuu ku xidhan yahay dhalinyarada. Dhalinyarada oo la dhisaa waa mustaqbalka oo la dhisaayo. Waxaynu ognahay maanta oo xanuun badan inagu haya shaqa la'aanta, oo inta badan tabarteennu iyo waxaa isgaari lahaa hawsha ina hor taalla. Waxaynu ku dadaalnay xisbi ahaan iyo xukuumad ahaan in la helo waddo lagaga baxo shaqa la'aanta, lagu tayayo cusbitaallada, lagu tayayo aqoonta iyo nolosha guud ahaanba. Dadaal dheer kadib waxaynu maanta helnay, Ilaahay mahaddii, nabad oo wax walba furo u ah. Nabaddu waa furaha guusha, midnimaduna waa saldhigga guusha. Wadajirkeennii waxaynu ku gaadhnay maanta inaynu ku soo guulaysanno maalgashi caalami ah oo xooga oo ah kii u horreeyey ee aynu dibad ka helno. Kaana ujeeddadiisa koowaad waxa weeye in lagu yareeyo shaqa la'aanta. Mashruuca oo hore loo sharxay intuu leeyahay, waxaanu filaynaa inuu shaqa la'aanta 40% ama 30 labada sano hore yareeyo. Cidda ka faa'iidaysaana maanta waa dhalinyarada, hadday yihiin jaamiciyiin academiciana, hadday yihiin xirfadlayaal iyo hadday yihiin qaar imika xirfad ku tababaranaya. Ugu dambeyn waxaan kusoo koobayaa, Kulmiye iyo xukuumaddiisu waxay u taagan yihiin mustaqbalka, midnimada, nabadda, horumarinta iyo inay jaarka dowladaha aana nabad iyo daris wanaag kula dhaqmaan, caalamka oo dhanna ay horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa kala qayb galaan. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.